Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa weli wada howlgalla ay sheegeen in ay kusoo qaqabanayaan hub sharci darra oo ay sheegeen in guryaha lagu haysto. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo fariin gaaban kusoo qoray bartiisa Facebook, ayaa wuxuu sheegay in hay'adaha ammaanka ay weli wadaan howlgal ay ugu magacdareen sarreynta sharciga, kaasoo ay sheegeen in lagu talagalay xakamaynta hubka sharci darrada ah. Waxauna sheegay in laamaha amnigu ay mar walba ka go-an tahay in ay gacanta kusoo dhigaan hub kasta oo sharci darro ah oo lagu dhexaysto guryaha. Tan iyo markii dagaalku dhex maray ciidamo ka amar qaata qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaarad iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaheedaba ka socday howlgallo isdaba joog ah oo ciidamada ammaanka ay ka wadaan, kuwaas oo ay si gaar ah ugu bartilmaameysanayeen guryaha iyo sidoo kale shakhsiyaad gooni ah oo lagu tuhunsan yahay in guryahooda ay ku jiraan hub sharci darra. Waxaana lama ammaanka muddo dhowr jeer ah ay warbaahinta usoo bandhigeen hubab fara badan oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamo daacad u ah qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khubarada ka falaqooda dhinaca amniga ayaase su-aal gelinaya saxaanshaha ka lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho, kuwaas oo dowladdu ay sheegto inay ka qabsatay maleeshiyaadka daacadda u ah xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in cid allaaliya ciddii lagu helo in gurigiisa hub uu ku jiro laamaha amnigu ay ugu daadanayaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigayo. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in si kastoo qofku garaada u leeyahay haddana aan lagu dulqaadan karin inuu hub sharci darraah uu gurigiisa ku haysto. Hadalhaynta ugu sarreysa ee waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee daafeeda laga tabinayana waa howlgallada ciidamada dowladdu ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo ay ku baadigoobayaan hub ay sheegeen in dadka qaarkiis ay guryaha ku haystaan, taasoo laamaha amniguna ay wacad ku mareen in ay gacanta kusoo dhigi doonaan, islamarkaana ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.